Guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxa ay ku qaadaceen oo ay kaga soo horjeesteen go'aankii ay soo saareen guddida xalinta khilaafaadka ee heer federaal, kaasi oo dib Puntland ugu celinayay natiijada laba kursi oo ka mid ah 37da kursi ee Puntland lagu doortay xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya. Guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland warkooda qoraalka ah oo ka kooban 9 qodob, waxaa qodobka ugu horeeya ay kaga hadleen in go'aanka guddida xalinta khilaafaadka ee heer federaal ee Soomaaliya uu yahay mid aan ku dhisnayn habraaca qaanuuniga ah ee doorashada 2016, kaasi oo madasha qaran ay ku heshiisay bay yidhaahdeen. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen in guddida xalinta khilaafaadka ee heer federaal ee Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inuu abuurayo khilaaf iyo amni xumo ku timaada nidaamka doorashooyinka. Guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland oo waxa ay sheegeen oo qoraalka sidoo kale ay ka muujiyeen in guddida xalinta khilaafaadka ee heer federaal ee Soomaaliya oo sida qoraalka ugu qoran tahay ay ku sheegeen inay ku riyoonayaan inay joojiyeen laba kursi, labadaasi kursina loo maray bay yidhaahdeen habraaca iyo sharciga doorashada u yaala, waa sida qoraalka kusoo baxday. Qodobka afraad waxay ku sheegeen guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland in ay guddida xalinta khilaafaadka ay ku eedeynayaan inay jebiyeen qodobka 14aad ee habraaca iyo waajibaadka shaqo ee guddida u kala dhex yaala. Waxa ay sheegeen in ay doodaha noocaasa iyo eedaha marka la qaabilayo ay ahayd in dhinacyada ay khusayso oo dhan ay joogaan, oo dabcan ay xitaa ka mid noqon karaan guddida doorashooyinka dadban ee maamul goboleedyada. Waxaana ay ku tilmaameen go'aankii guddida xalinta khilaafaadka mid si gaara loo soo sameeyey oo dad gaara ay go'aan gaara ka gaareen. Gebagabada qoraalkooda guddida doorashada dadban ee heer Puntland waxa ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo caddayn ah iyo xogo oo la xiriira in ay sharci yihiin, waa sida ay qoraalka ugu qoreen kuraasta bay yidhaahdeen lagu khaldamay. Warkan qoraalka ee kasoo baxay guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland oo ku saxeexan yahay guddoomiyaha guddidaasi Nabadoon Khaliif Ow Cali waxa uu yimi kadib markii ay guddida xalinta khilaafaadka ee heer federaal ee Soomaaliya ay soo saareen go'aan ay ku joojinayaan islamarkaasina ay ku tirtirayaan natiijada 11 kursi oo doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya ay dhacday ah, taasi oo ay ka mid yihiin laba kursi oo kuraasta Puntland laga soo doorta ah. Waa Jaamac Dabaraani oo kasoo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.